Dhaadhic yidhaahdo aad bay u fara badan yihiin. Horona hoos uguma degi karo oo way badan yihiin, lama soo koobi karayo. Uurweyne waa la garanoo, meeshaas waxa weeyaan isticmaalka ka horba uu deganaa. Reeraha halkaa deganaa ee waxa weeyaan miyiga ahaabuu ku jiray halkaa deganaa xilligii gumaystaa ka hor. Buuraha buruu ku magacaaban yahay. Haddaan hoos ugu dego waxa weeyaan ma soo koobi karayno. Markaa sidaa darteed afar aqal baan rabaa. Waa Holle oo Furlaba ah, waa Walaaldoon oo Hawlaqaada ah, waa Urweyne iyo Horoone. Afartiinna haddaba dalka waad u soo dhimateen, dalka waad u soo dhimateen, dalka dadkiinna qaar baa ku maqan. Oo iminka Walaaldoonku waa la garanayaa, noorka waxa weeye ninkii waxa weeye iideega keenee jabiye buu ahaa. Ninkii Ciise hadday noqotona waxa weeyaan Saylac xoreeyey buu ahaa, oo astaantii waa kan. Dee dhallinyartii waxa weeyaan hadday noqoto, eeg, dulinimada lama qaato. Iminka reerka Gabooye la yidhi, bal hadalka inaas dhex dhiga ma rabo. Reerka Gabooye la yidhi uu aamusay, wixii la samaynayo o dhan uu iska aamusay, uu isgaabiyey, talaba dadka kuma darsanba, keligii socod buu noqday Gabooye. Markii dambena waxaa la war garbahayga kuma dhisay. War waxa weeyaan aqalka waxaan la hadlayaa Walaaldoon baan la hadlayaa. 2026-ku way soo dhawaatay. Horoonaan la hadlayaa, Urweynaan la hadlayaa, Furlamaan la hadlayaa. 2026-kii waxba kama xigaan, way dhowdahay. Maxaad qorshahaysaa? Sida martida rag u sheekeynayaan arkayay, sida martida inaad u sheekaysin waxa weyn waa gunnimo, doqonnimona way kugu tahay. Haddaad hadli garanayn iska fadhayso, haddaad runta sheegayn iska fadhayso, haddaad riyoon adoo waxa weyn life ku jirana iska fadhayso. Afartaa aqal maxay nii qorshaysan? Siyaasiyiintii ma leedihiin? Siyaasiyiin ma leedihiin? Haa, Fuurlaba waan arko, kuwa siyaasiyiina waan arkay, say doonaan hoo socsocdaan. Bal halkan dhig Walaaldoon, Urweyne, haddaad siyaasiyiin wax nii bartay aad leedihiin, hodhow ha odhanina cadkii baana nagu qadiyey, hodhow ha odhanina awooddii baa la qaybsaday. Sanadada 2030-ka life haddana maad soo fadhaysanood sheekayn awooddii baa layga badsaday maad odhani. Waa may. Iminka dee 2026-ka waxba kama hadhin. Siyaasiyiintaadii hoos ugu deg, la sheekayso. Waxa weeye xisbigaagii iyo barnaamijkaagii iyo sidaad wax ula qaybtimi lahayd dadkaa soo diyaarso, soo diyaarso sidaad wax dadka ula goosan lahayd, eed cadkaaga u goosan lahayd, eed halkaaga uga soo bixi lahayd, soo diyaarso. Mise dad kale aad abaabuli? Dad kale maad abaabuli? Reere waxa weeyaan macaaradi maxaafad maad ku kala tilmaami? Waa may. Doqoniima kugu adaan kula hadlaya, adaan kula hadlaya. Awoodda si loo qaybtamo, president saxana loo helo. Ina adduunka president baa ka taliya, caaqil kama taliyo. Si loo helo waxa weeyaan nidaam saxa, si loo helo dimuquraadiyad, si loo helo kala dambayn, si loo helo xisaab la isla xisaabtamo, si loo helo ina dadku waxna beertaan waxna bartaan, si adduunka lacagaha laga qaadanayo looga kaaftoomo, haddaad rabtaan soo diyaariya dad nimatala, siyaasi ah, aqoon-yahano ah, soo diyaarsada. Garoonkana kaalay nii furaya. Intaabaa la waayey. Afkiina ka adkaada, afkaagan yar ka adkow, afkaaga yar ka adkow. Manaamanaana halka kama shaqayso. Midgaan baa waxaa la jannada laga waayey. Maaha kan maaha. Dadkan Gabooyaha laguu sheegayana ayagaa isgaasiray. Haddaad isgaasiraysid oo sidii martida aad u sheekaynaysid, ha isku soo fadhaysan, cidba waxba kuma odhanayso. Hay waryaa, Isaaq ugu tashaday, saddex bay iminka xisbi ku yihiin. Maxay ku keeneen? Huhaa bay ku keeneen iyo laagee feertee. Gabooyaa meesha degan, Ciisaa degan, waxaa degan Gurguraa degan, Akishaa degan, cid walbaa la degan Somaliland. Sideeba saddex xisbi keligood ku yeesheen? Maad garanaysaa? Laagee feer iyo huhaa bay ku keeneen dee.
Marka waxa weeye, marti inaad ka noqotid maaha meeshaad usoo dhimatay. Meeshaad usoo dhimatay marti inaad ka noqotid maaha. Hadalka isma dhex dhigayo, isu soo diyaari, raggaagiina keen, garoonkuna waa kan 2026-ka. Qoomiyadaha kale anu kama hadal. Dee dad bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, rag waxa weeye runta sheegay leeyihiin, iyaguba iyagay taas u taallaa. Qoomiyadaha kale sida Canfarta, dadka halkaa ku wada dhaqan ee Ilaahay dhigay maaha. Anigu uma hadlay, lixda aqal baan ka hadlaya. Lixda aqal, afar aqal Ilaah baa nagu og, waxba iyagu may qabeen. Markii laba aqal laga reebo, curadka iyo waxa weeyaan iyo boqorka. Ilaahay baa boqore. Ugaaska siyaasaddiina uu galay, siyaasaddiina way ku jiraan, oo madaxweyne ku-xigeenku waxa weeyaan waa iyaga. Ibraahim halkan iskaga dhig, ugaaskiina waa boqor. Marka Itoobiya waxa weeyaan ma hadli karaan. Rag badan oo saaxiibadii halkan waa ii soo galan, wax isla soo barannay. Kolkaa waxa weeyin waa wax anigu cidba shaah kama rabo. Iminkaba waa niigu celinaya. Hay, anigu cidba kama rabo shaah, xilla kama rabo, xolana kama rabo. Anigu sidaasaan ilaahay, waayo daliil waxaa ku filan. In yar baan ku daraya xagga Somaliland baan ku daraya. Somaliland waxaa dhacay nin gacal uu igu toosan yahay, waana tolka, haddana uu imatelaa. Waxaa la yidhi lababa laguma dheeraado. Waranu tolka halkaasaa nagaga hadhay. Waxaa la yidhi tolkaana laguma dheeraado, lixda aqalba waa tolkay, ku dheeraan maayo. Ninkani gacalkaana waxaa la yidhi lababa laguma dheeraado, tolkana laguma dheeraado, gacalkana waxaa la yidhi laguma dheeraado. Waxa kaloo lagu dheeraan cunno iminka sida mawliidkaoo kaleete markii bannaanka lagu cunayo, waxaa la yidhi layskama boobo ama lama qaato ama dadka loogama horeeyo. Wax saddexda layska ilaaliyo weeye: waa gacalka, waa tolka, iyo wax dee bannaan lagu bixinayo oo dee dadkii ka hor qaadatid. Saddexduba way ku gumeeyaan, waad gumoobaysaa. Marka ninkaasi waxa weeyaan reer ahaana uu noo matalayey, gandahana uu ahaa, ee gacal uu igu toosan yahay oo kuma fogaanaya, Ilaah baa i dilaye. Marka uu tegay Somaliland, ugaaskaa diray, wuxuu ka mid noqday 12-kii aqale halkaas loo diray Somaliland buu ka mid noqday. Haddaba maxaa loogu jawaabay? Waxaa lagu yidhi xaggeed ka socotaa baa lagu yidhi ninkii, xaggeed ka socotaa, halkan maxaa kaa yaallaa lagu yidhi. Hay, halkan maxaa kaa yaalla, xaggeed u socotaa, yaase kaa yaqaana, yaase matashaa? War Aadan Bilo walaalkii abadda ku yidhi, maxaaban u qarinba? Aadan Bilo walaalkii baa ku yidhi, waxaa la yidhi halkan waxba kaama yaallaan, go'aanna ma goyn kartid. Sidaasaa lagu yidhi. Marka waxaan dee nii sheegayaa, Ciisuhu sidii hore maaha. Xeerkana horena waa niigu sheegay, xeerka waa la kubsaday, dhulkiina waa lagu ciyaaray. Dadkii iyo dhulkii ma noolo, labadaasi ma noolo. Dadkii iyo dhulkii waa la raadin dooni, ma noolo. Wallaahi xaqiiq baan nii sheegaya. Waxaana ka dhaadhacsan dadka nimankaa Somaliland nii sheegayo ee si wax yacna iska dhigayo, si wax tala hayo ama meel hayo, inaa dadku waxaba lagu leeyahay wiil yar baa dhibaatada kale haysata. Nimankaas waxay iska dhigayaan wax waxayo, Dhibaatada kaleete ee ugu daran ee haysato waxa weeyaan waxbarasho la'aan. Wiil yar baa jaamacadda Camuud ka imanayo, muxuu ahaa, Gadabuursi ah, wax yar buu u taataaban, inkastayba dee iskuulba ka furnaynba. Dadku waxaa lagu leeyahay way socdaan un. Dadkan galbeedka City baa waxa weeyaan ka shaxshax badan oo ka macruufsan oo qur-aanka bartay oo wax walba bartay oo contactil oo dika deganaa oo wax walba adaptiga yaqaana oo integrationka bartay. Laakiin kuwa waxaa lagu leeyahay bidaanada sida loo dubaa la baray bes. Way nool yihiin, way socdaan, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Siyaasad baana waxa weeyaan lagu dhaadhaamiyey. Siyaasad xagga Jabuuti ka socotaa dhabarkii ka jebis. Wax ma qabsan karaan, wax ma samayn karaan. Waxay noqdeen waa tolkay oo kuma dheeraanaya, laakiin waxay noqdeen way socdaan oo lugahan bay dirdirayaan. Iyagoo sidaas oo la yidhi war bal waxaan ila qabanno oo waxa weeyaan dadkii ilaahay halka ka socda iyo dadkii kala jebinayaan, haddana waxay ku leeyihiin annaga nama matishid. Cusuriyadda caddaan baa caddaan cusuriyeeba maqli jirtay. Dee Ciise Ciise cusuriyeynaya wuxuu degan yahay waxa weeyaan Guban. Rag idiloo ogaasku diray ayaa markii ur laga arkay ayaa la yidhi adigu nama matisho, waryaa xagga ku socotaa, miyaa kaa yaqaana dhulkan? Wallahi saasaa loola hadlay. Marka waxa weeyin Ciise nooli ma jiro. Hadalka waa ni dhex dhigay. Anigu bir kuma goyn, xagga Jabuutina bir kuma goyn, xaggana Somalilandna waa sidaa. Galbeedkuna waxa weeyaan horena waa niigu sheego, waxaan idhi gobolka City aan inii sheegay waa gobol weyn weeyaan, afar gobol buu noqon karaa, afar gobol buu noqon karaa. Laakiin markii run laga hadlo waa laba gobol oo weynaaday weeye. Dee gobolkan waxaan idhi Daymeed iyo Dhuunyar la isku yidhaahdo, waxa iga siiya hameen dhaweytay aan u cadhooday waxa weeye sida loo socdo. War dadkan ma dad hordha, ma dad soo socday hordhacu yihiin? Maxay yihiin dadkan? Waxaan maxay yihiin baan idhi. Haddaba hadday sidani dhacdo, cidna u maqnayn, ceello u qodnayn, warda Etoobiya wey waxay degan yihiin. War bal Itoobiyada waxa la qaybtamaa, nabadna u raadi. Soo nabad ma waa loo heli karaa maanta? Ilaahay baa u haya, waa loo heli karaa. Dadka way la noolaan karaan, integration bay la samaynayaan, isdhexgal bay samaynayaan, nabad bay dhulka ku joogayaan. Sidaasaan idhi, waa Daymeed iyo Dhuunyar way la noolaan karaan cid alla ciday doonaan. Wixii buruse soo dhacana iyaga waxa weeyaan inay qaataan. Intaan baaba laga rabaaba waa dhulkay beertaan iyo nabadday ilaashaan. Dhulkay beertaan ay wax la soo baxaan iyo wuxuuna ay bartaan, khalaas, wax kale laga rabaa. Qorigana ay iska dhigaan, ay qalin u bedelaan, wax bartaan waxna beertaan bes. Meesha buu wax ka dhacay iyo halka kaleyti iyo beri weyn baa lasoo qoolaaliyo sheekadaas 2024-ka haddana maan ku jirayna waa miy. Marka waxaan leeyahay rag baan u yar yaan diiday xagga Jabuuti haddaan kusoo noqdo, rag baan diiday sida yare u martiyeynayaan, sida ay dadka qaarna intana xisbi uga dhigaan, intana mucaarad uga dhigaan, intana waan aqal kaliya haata waa dameer.